Iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomi doona 31-ka May, ayaa waxaa maanta xisbiga mucaaradka Wadani waxaana degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag istoobax ballaadhan oo lagu muujinayo ololaha doorashooyinka fooda inagu soo haya uu xisbiga Wadani taageeradii ugu xooga weyneyd maanta kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana madashaasi agaasineyd ee shacabka kumanyaanka dhaafay ay kusoo bandhigayeen taageerayaasha u hayaan xildhibaanadooda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee xisbiga Wadani. Waxaana madashaasi ugu horreynbaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caarshe, xoghayaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Ceelafweyn, Siciid Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Rooda Maxamed Case.
Taageerayaasha musharaxiinta golo baarlamaan iyo golo degaan, aad iyo aad baan u salaamayaa shacab weynaha iyo xildhibaanada fadhiya goobta tan iyo garboodka, waayeelka, dhalinyarada, haweenka. Waxaan ku salaamay dhammaan cid kastoo halkaa aan ka xusay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalintii Wadani, waa la yaqaana, waa caan. Xusbi ku gaadhi karaa banaanbixiisa iyo ololihiisa iyo doorashadiisa maba jiroba. Xusbiga Wadani baa ka diiday, war soo maaha? Sidaa weeyaan. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad nasiib le xildhibaanada maanta halka fadhiya, shacabka u soo baxay aa arkaysaan maanta. Inta maqan 33-kii goobooda kalena waa u maqan yihiin. Warba yaanay soo baxayn oo kuwa ugu sarreeya ahayn.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa halkan isugu soo baxay bulsho weynta reer Ceelafweyn oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga Waddani ee Iraadatu Shacab. Afartiinna ma siiseen xisbiga Dani? Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Shacab weynaha reer Ceelafweyn ha israaceen.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada sharafta leh ee deegaanka reer Ceelafweyn ayaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afkoodii, afkii shacabka, afkii dumarka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin taageerayaasha xusbiga Waddani iyo musharaxiintiisa. Halkan waxaa arkayseen xusbigii Kulmiye inuu ka lahaa baddaannu ka dhigaynaa dahab, baddaannu ka dhigaynaa subag. Waa la soo waayey, wax la soo waayey bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, maalin walba been iyo hawo ku jiri mayno. Xildhibaanadaasna waa kuwaynu kaga bixinayn hawada.
Ha guulaysto musharaxiinteennu, ha guulaysteen. Run ahaantii maanta aad iyo aad waa waxa loogu farxo maalintii koowaad ee aan u lahayn ololaha xisbiga Wadani u lahaa. Waxaad aragtaan taageerada iyo mugga iyo miisaanka uu xisbigu ku leeyahay degmada Ceelafweyn. Beriaan sidaa indhahayna u yar taagtaa inuu cud iyo waxaanaynu calankeenu arki jirin baynu aragnay. Maanta waa taa indhaheena inoo macallina. Waxaad ka garanaysaan miisaanka musharaxiintan ay leeyihiin.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Ceelafweyn uga tartami doona xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubin ka socotay golaha dhexe xisbiga Wadani.
Xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto, xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto. Waxaa ku dadaashaan yaan codkiinu baaqgaroobin. Meel kastaad joogtaan, kaarkiinna waa noodan, codkiinna noodada. Hal cod baa lagu kala foosayaa. Noo ballan qaada inaad sidii hore aad noo siiseen noo siinaysaan. Noo ballan qaada. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waana siisay, soo ma aha?
Waxaanu rajo weyn ku qabnaa inaana dooranaysaan, annaguna aanu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba yeelan doonno haddaanu nahay musharaxiinta xisbiga Waddani. Ballanteennu waa 311 Sahal Mire Yuusuf.
Qolada dhallinyarada ah inay maskax cusub aanu ku soo kordhinno Ceelafweyn inaannu samayno. Waa aragteen Berbere iyo Gebile iyo sistamka wax looga shaqeeyo golaa deegaanku u shaqeeyo. Waxaanu jecel lahay inaannu samayno sistem wada xisaabtan oo intiinaasi aad nala xisaabtantaan haddaanna wax khaladno. Waxa markii hore muhmal baana galay oo qolo u cido iyo qolyo badan oo kalea suuqa soo maray, kadibna waannu yar shakinay. Maanta laakiinse waxaa noo muuqatay inay Ceelafweyn Waddani tahay. Sow sidaa ma aha? Sow codkana siin maysaan? Lambarkaygu waa 305.
Dhammaanna qolada xusbiga ka joogta halka kan, maamulka xusbigan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anugu waxaan ahay Xildhibaan Axmed Ibraahin Aadan. Waxaan doonayaa, qoladii hore anugu maan ahayn, waan cusbahaye.
Inaad maanta codka igu taageertaan, iguna soo saartaan. Lambarkayguna 302 weeye lambarkayguna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxqabadka wixii Ilaahay nala garto, wixii Ilaahay noo diro, Ilaahay noo garto ayaa waxaanu idiin qabanayno. Markaadna soo saartaan ee codkiina na siisaan ayaanu idiin qabanaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa reer Ceelafweynow. Dhallinyarada xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka, xisbigaas dee codkiina siiya oo ugu dadaala. Insha Allah runtaan idinku dhaqi doono, wax badan bay isbeddel keeni doontaa oo degaankana ka tari doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah degaankeenna waxyaabaha ugu badan ee aynu khayraad u leenahay beeyadaa ka mid a. Beeyadeenna waxaa lagu cashuuraa beer, magaaladeenu kasta male. Insha Allah waxaanu ku dagagelaynaa in xoolaheenna nool iyo beeyadeennaba lagu cashuuro degmadeenna Ceelafweyn, si ay kor iyo wax tarba ugu noqoto degmada Ceelafweyn, insha Allah. Insha Allah lambarkaygu waa 304, awrkana ogaada.
Waxaanu ballan qaadaynaa codkaanu ku keenno inaannu maayarka Ceelafweyn ku guulaysano. Maayarka yaga waa la shaqaynaynaa. Degmadaa waxaanu keeni doonaa magaalooyinka kaleanu la simi doonaa. Maayirka ugu waxqabadka badan leh ee ugu iftiinka badan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaan doonaa maayirka degmada Ceelafweyn. Dowladda dhexe waxba ma qabato, golaha deegaankaa wax qabta.
Stiiq Maxamed Araan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.